Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayagana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta fowdo carqaladaysay sababo la xiriira wax kabedel dastuur oo muransan. Xildhibaan ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday guddoonka Golaha Shacabka. Warar dheeraad ah oo laga helayo muwaadin Soomaali ah oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Wafdi sare oo ka socda Turkiga oo Muqdisho soo gaaray. Haddaba waxaan idiin haynaa xogta kulamada ay wadaan. Faahfaahino kasoo baxaya weerar lagu qaaday Ilhaan Cumar iyo Trump oo si jees jees ah uga falceliyey weerarkii lagu qaaday Ilhaan, halka xildhibaanada labada aqalna ay si adag u cambaareeyeen falkaasi. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnaya wararkayaga caawa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta carqaladaysay foodo kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanadu ay diideen wax kabedel dastuuri ah oo taageerayay dowladda, taasi oo keentay in la hakiyo kala fadhiga sida weyn loo sugayay ee ka socday xarunta aqalka hoose ee Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kala fadhiga oo loo asteeyey in looga doodo wax kabedelada cutubiyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka ah ayaa istaagay kadib markii xiisada ay ka qaraxday golaha. Xildhibaano dhowr ah ayaa si cad uga hor yimid ajendaha, iyagoo jeexjeexay dukumentiyo rasmi ah kuna dhawaaqayay ereyo diidma ah, taasi oo dhalisay buuq xoogan iyo burbur ku yimid habsami u socodka kala fadhiga. Qaarkoodna waxay isticmaalayeen furumbiyo si ay arbushaado usii faafto oo golaha loo hakiyo. Muuqaalo ku faafay baraha bulshada ayaa muujiyey xaalad qalalaasa ah oo ay ku jiraan xildhibaano isgacan qaaday, halka kuwo kalena ay isku dayeen in ay kala dhex galaan oo ay kala qabtaan. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta baarlamaanka ayaa ku qasbanaaday inay hakiyaan fadhiga, iyadoo foodadu ay ahayd mid sii kordhaysa. Wax kabedelada dastuuriga ah ee lasoo jeediyey ayaa noqday kuwo si weyn lagu kala aragti duwan yahay, iyagoo muujinaya khilaafyo qoto dheer oo ka dhex jira baarlamaanka iyo guud ahaan saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Taageerayaasha isbedel doonka ayaa ku doodaya in ay lama huraan yihiin xoojinta maamulka iyo horumarinta dib u habeynta hay-adaha, halka mucaaradkuna ay sheegayaan in isbedelada aysan helin heshiis ku filan, islamarkaana ay halis gelin karaan xasiloonida siyaasadeed. Carqaladeyntan ayaa hoosta ka xariiqaysa xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya ee la xiriira geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, oo weli ah arrin xasaasi ah oo dibdhexaadna u ah dadaalada dalka ee lagu xoojinayo maamulka iyo horumarinta hay-adaha dowladda. Hogaanka baarlamaankuna weli ma uusan shaacin taariikh cusub oo dib loo bilaabayo dooda ku saabsan wax kabedelada dastuuriga ah ee lasoo jeediyey. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul hadallo adag ugu weeraray gudoomiyaha Golaha Shacabka ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo ku eedeeyey sharci jebin, ku tagrifal xeerarka iyo habraacyada golaha, iyadoo xogta eedda lagu adkeeyey ka beensheegidda kooramka iyo codaynta baarlamaanka. Xildhibaan kan oo hadalladan ku qoray baraha bulshada ayaa sheegay in maanta gudoomiye Aadan Madoobe uu ku guuldaraystay, waa sida uu hadalka u dhigay, inuu shir gudoomiye golaha, kadib markii uu tilmaamay in xildhibaano fara badan ay ka hor yimaadeen waxa ugu yeeray iskudaygii uu ku doonayay inuu 5 daqiiqo ku bedelo shan cutub oo dastuurka ka mid ah. Qoraalka uu soo saaray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku yiri: Aadan Madoobe waa nin aan sharci iyo xeer, anshaxa dowladnimo iyo mas-uuliyadda akhlaaqeed midna celin, haddiise layska dhiciyo waa baqi ogyahay. Waxaana xusid mudan in hadalkani aanu dhanka gudoomiye Aadan Madoobe wax jawaab ah oo ku aadan aanay kasoo bixin. Waa tahay, markana warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaali ah oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Samaale Burhaan Wacays ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, kadib markii rag hubaysan ay toogasho ku dileen isagoo ku guda jiray shaqadiisa ganacsi. Marxuumka ayaa lagu dilay dukaankiisa ku yaala tuulada Huama oo ku taala galbeedka magaalada Port Elizabeth, sida ay xaqiijiyeen qaar kamid ah Soomaalida ganacsiyada ku leh deegaankaasi. Marxuum Samaale ayaa la sheegay in rag hubaysan ay gudaha ugu galeen dukaanka, halkaas oo ay si toosa Beegsadeen iyaga oo dilay xilli uu ku jiray howlmaalmeedkiisa shaqo. Warar kale hele ayaa sheegaya inaan la sheegin wax hanti ah oo ay burcadu ka qaateen dukaanka, marka laga reebo dilka muwaadinka Soomaaliyeed ay u geysteen. Ciidamo ka tirsan booliiska saldhigga tuulada Waamo ayaa tegay goobta dhacdadu ay ka dhacday, iyagoo wada baaritaano ku saabsan dilka toogashada ah ee loo geystay ganacsadaha Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ganacsatada yaryar ee Soomaalida ah ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ay wajahayaan weerar isdaba joog ah oo aan xal waara loo helin muddo sanado ah. Soomaalida ka shaqaysata dukaamada ku yaala tuulooyinka ayaa la kulmayay beegsi iyo dilal soo noqnoqday oo loo geystay. Warbixino kala duwan ayaa muujinaya in dilalka ugu badan ee Soomaalida ganacsiyada wadankaasi ku leh sanadihii dambe ay ka dhaceen gobolada Eastern Cape iyo Western Cape, iyadoo xaalada amnina ay haatan u muuqato mid sii xumaanaysa. Inta bishan Janaayo aan ku jirno waa muwaadinkii sagaalaad ee sida la sheegay u dhintay weerarada kooxaha burcadda hubaysan ay u geystaan Soomaalida wadanka Koonfur Afrika ku ganacsata. Markana wafdi sare oo ka socda dalka Turkiga uuna hogaaminayo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi Durmus Ünüvar ayaa soo gaaray dekada Muqdisho si ay u qaabilaan, si ay u bilaabaan dabcan weji cusub oo iskaashi labada dhinac ah oo diiradda saaraya kaabayaasha muhiimka ah ee badda. Booqashadani ayaa ujeedadeedu tahay dardargelinta mashaariicda horumarinta wadajirka ah iyo xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhaqaale ee u dhexeeya labada dal, sida ay qortay wakaalada wararka ee Soomaaliya ee SONA. Wafdiga Turkiga ayaa si habraac diblomaasiyadeed waxaa usoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay kamid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee federaalka Maxamed Cabdulqaadir Dhucle, agaasimaha guud ee dekada Muqdisho Safiir Maxamed Cali Nuur Americo. Guddiga soo dhaweynta ayaa waxaa sidoo kale kamid ahaa agaasimayaal ku-xigeenno ka tirsan maamulka dekada iyo mas-uuliyiin sare oo xagga amniga ah. Waa hagaag. Markana faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan weerar lagu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo hadal ka jeedinaysa shir ka dhacayay magaalada Minneapolis. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo weeraray kulan dadweyne oo ay ka hadlaysay xilli ay cambaareynaysa tallaabooyinka hay-adda socdaalka iyo kastamyada Mareykanka ee ICE ee gobolka Minnesota. Kulanka oo ka dhacay magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka dhex bilowday rabshada kadib markii nin uu ku buufiyey xildhibaanada dareere weli aan la aqoon waxa uu ahaa, kaasi oo lahaa ur aan habboonayn. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya ninka uu si degdeg ah ugu soo orday Ilhaan Cumar oo taagneyd masraxa, kuna buufiyey dareeraha ka hor inta aan nin kale oo joogay goobta ka hor istaagin falka, dhulkana uusan ku tuurin. Ilhaan Cumar ayaa ka falcelisay isla markiiba, iyadoo gacanta kor u taagtay ka hor intaan la xakameyn ninkaasi kadib hakad kooban, waxaana ay dib ugu soo laabatay masraxa si ay usii wadato khudbadeeda. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in saraakiisha goobta jooga ay arkeen ninka uu isticmaalaya cirbad si uu u buufiyo ee dareere aan la garanayn waxa uu yahay. Ilhaan Cumar oo saxaafadda la hadasha ayaa iyana tiri: "Waxaan ka badbaaday dagaal, waan ka badbaadi doonaa cabsigelinta iyo wax kasta oo ay dadkani u malaynayaan inay igu tuuri karaan, waxaan maxaa yeelay waxaan ahay qof xoog badan." Wararkan oo lagu qaaday Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa waxa uu dhacay saacado kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu tilmaamay in laga yaabo inuu dejiyo cadaadiska rabshadaha ee Minnesota lagula kacayo dadka soo galootiga ah, taasi oo saameysay bulshooyinka deegaanka islamarkaana keentay dhimashada ilaa laba qof iyo mudaharaadyo xoogan oo gilgilay gobolka iyo magaalooyin kale oo wadankaasi Mareykanka ah. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa waxa uu si jees jees ah uga falceliyey weerarkii lagu qaaday Ilhaan Cumar, xilli xildhibaanada labada aqalna ay si adag u cambaareeyeen falkaasi. Xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa si wadajir ah u cambaareeyey weerar lagu qaaday xildhibaanada Minnesota Ilhaan Cumar kadib markii lagu buufiyey dareere aan la garanayn xilli ay kulan dadweyne ku qabanaysay magaalada Minneapolis. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerarkan uga falceliyey si jees jees ah waraysi uu siiyey ABC News. Markii la weydiiyey inuu arkay muuqaalka weerarka, Trump waxa uu yidhi: "Maya, anigu kama fekero iyada." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray: "Waxaan u arkaa inay tahay qof khiyaano badan. Runtii kama fekero. Waxay u badan tahay inay iyadu isku saydhisay, anigoo garanaya iyada." Mar kale oo la weydiiyey inuu arkay muuqaalka, Trump waxa uu ku jawaabay: "Ma arkin, maya, Maya, waxaan rajeynayaa inaanan ku mashquulin. Dhanka kalena, booliiska Minneapolis ayaa sheegay in lagu magacaabo Anthony Kazmierczak oo 55 jir ah la xiray, laguna soo xiray xabsiga ee Hennepin County, isagoo oo lagu eedeeyay weerar darajada saddexaad ah. Booliisku waxay sheegeen in saraakiil joogtay goobta ay arkeen ninka uu isticmaalayay cirbad si uu ugu buufiyo xildhibaanada dareere aan weli la aqoonsan waxa uu yahay. Xildhibaano ka kala socda labada aqal ee Koongareeska Mareykanka ayaa si adag u cambaariyey falkaasi, iyagoo ku tilmaamay weerar aan la aqbali karin oo ka dhan ah amniga mas-uuliyiinta la doortay, islamarkaana muujinaya baahida loo qabo in la adkeeyo ammaanka kulamada dadweyne ee dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toos ah idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusin inaad wararkayaga ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.